Caanaha Lis waa wada dhay, waa wada nafaqo, waana wada tayo, waana wada tamar, waana wada caafimaad. Caanaha Lis.
Soo gasho oo ku raaxayso internet xawaare sarreeya. Soo gasho oo ku raaxayso internet xawaare sarreeya.
Waa tahay, tartamaha xiga ayaan u yeedhayaa, waa Axmed Cabdilaahi, tartamaha xiga ee barnaamijka. Barnaamijka waxaa nagala qayb qaatay shirkadda Lis iyo shirkadda Somcable, guddida qiimaha badan leh ee waqtiga soo geliyey tartamayoga, sidoo kale guul iyo guuldare inay qaataanba waqtiga soo geliyey. Barnaamijku waa barnaamij qof kasta oo hibo leh ay ugu talagaleen Team Horn Cable TV inay ku soo saaraan, qofkuna uu kusoo bandhigo mihnada uu leeyahay, hadday tahay gabayaa, hadday tahay fanaanimo iyo weliba hadday tahay jilid ruwaayadeed ama majaajilo. Axmed Cabdilaahi Axmed baan u yeedhayaa. Hooda, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Hibada Fanka iyo Horn Cable TV.
Waad mahadsantahay, walaal.
Maxaad ku tartamaysaa, hooday?
Heestay qaado fanaanadeennii weyneed Faadme Axmed Dhimbiil.
Waa tahay, magaceed heesta?
Sida Goodir Caara.
Waay, guul baan ku rajaynayaa.
Insha Allah. Sida goodir caara ama goob libaaxeed ama guluf colaadeed ama ciyowga galabeed ama geey abaro laga guuray mooye, cid laga cala'aaneed gabaligu dhacaya, qudcurko madowbaan xidiga ku gudaya, buraahilacan galacdiisa raaca, garaabidhankan hadba meel ku gaadha, mageeriyo magliibaan ku gunaanad seega, guddidii jacaylka i gargaari weydo, godkaynaanu hoyday taladii ku gooyeen, ubaaxinaanu geeyoon gacan qaada mooye, anna geeri diido geli maayo iilke.
Hooda, guddida ayaan ku celinayaa, iyaga ayaa go'aan ka soo gaari doona. Haye Sahra.
Hooda horta way yara naxsan tahay.
Haye.
Oo codkeeda waxaa ka muuqda naxdin, laakiin hoodo way fiican tahay, aad bay u fiican tahay. Meelo dhaadheerna way gaadhaysaa. Hadhow toole waxay inoo kala saari doona uun kamanka inoo kala saari doona xadhigga, laakiin hoodahaa baanu hayaa.
Waata.
Aniguna sidoo kale aad bay wanaagsan tahay, tayar naxdintaa mooyaane kor iyo hoosba si fiican bay xadhkaha u raacaysaa, laakiin hadhow baa la kala saari doonaa. Haa baan u hayaa.
Haye Marduf.
Inta yaree masraxu wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo in farkanax, intaa yar mooyaane codkeedu waa cajiib de.
Waa habeenkii ugu horeysa, habeenka labaad insha Allah.
Allah, calaaduul baad noqonaysaa, calaaduul.
Imikana laftigeeda si fiican bay iga ba'do haddaan tu labaad ku celis idhaahdo. Maasha Allah.
Maad noogu celinba?
Aad iyo aad.
Bal noogu celi.
Waay.
Cabdiburow.
Wajiyaal isxasuusta, isxasuusta, indhaan kala waarin, labaan isbawaayin, labaan kala weecan, wadnayaal isjeclaada, wadku daayin uraada, dawadiina asqaynin, u wadaagin xanaano, innaga isku wacnayne, maxaad iiga wareegtay? Innaga isku wacnayne, maxaad iiga wareegtay? Walbahaarka jacaylka, ka jacaylka, sida wayraxa geelu ilmaha ugu wareegaan kugu weehanayaaye, haddii aad wakinayso odka wiiqantay dhuuxa, wadhi caashiqu raacday wadka man ka dhigeene, innaga isku wacnayne, maxaad iiga wareegtay? Innaga isku wacnayne, maxaad iiga wareegtay?
Waa tahay.
Horta
Anigaa watay horta cayaarta, biiskana anigaaba dee ku yidhi no biis.
Haye.
Wallaahi wallaahi been sheegi maayo. Hadhow waxay noqon Allahu aclam. Laakiin meelo aanay fanaaniin imika jira aanay gaari karin ba wallahi gaadhaysaa iyada, iyadoon weli loo bilaabin. Malaha dee muusig weli soomaataysi soo maha.
Laakiin caawan aad iyo aad ugu rajo weyn hoon uga soo lugeeyaan
Waxaan ku number one.
Haa, saan ku yimid Ilaahay baa ogaa.
Haa dee, haa baan ku hayaa.
Waad mahadsantahay.
Sahra. Haye Cabdi.
Horta Hoodo, marka hore waxaan ku may baan la soo cararayay ninkan ay qabtay, ma fahatay? Farkabaxan maaragtay masraxuu leeyahay ee naxdinta ah baa kugu jirtay iyo daalka badan aad usoo gashay meesha. Waxaan ku hayaa haa haa haa, hore u soco weliba.
Thanks, thanks.
Aad baad umahadsan tahay Hooda.